Munaasabadda 1da Luulyo ayaa si weyn looga xusay degmada Baardheere ee gobolka Gedo, iyadoona hoolka degmada ee ka dhacday munaasabadda. Waxaana kasoo qaybgalay mas'uuliyiin kala duwan, maamulka degmada, saraakiisha ciidamada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Mas'uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa waxaa ka mid ahaa taliyaha guutada 10aad qaybta 43aad, gudoomiye ku-xigeenka degmada, taliyaha saldhigga degmada, taliyaha nabad sugidda degmada iyo saraakiil ka socotay qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida. Sidoo kale waxaa munaasabadda kasoo qaybgalay ururada bulshada sida dhalinyarada, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Baardheere. Intii ay munaasabadda socotay ayaa waxaa goobta hadallo ka jeediyey taliyaha guutada 10aad qaybta 43aad Cismaan Sheekh Cabdi Qorax, isagoona ka hadlay muhiimadda maalinta 1da Luulyo ay u leedahay shacabka Soomaaliyeed, midnimada dalka iyo doorka ciidamada qalabka sida sida ay ku leeyihiin difaaca qaranka iyo adkeynta nabadda.
Ururka haweenka, dhallinyarada, odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Intaa kadib, halkan caawa waxaan isku nimid munaasabadda 1da Luuliya. Waxaan halkaa uga hambalyaynayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku sugan yihiinba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan ka hambalyaynayaa 1da Luuliya oo caawa ku beegan 66 sano kadib. Intaa kadib, walaalayaal, caawa waxaan ku xasuusanaynaa guulihii faraha badnaa oo ay gaartay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan guushii ay gaartay xilligan hadda aan joogno oo ahayd 1da Luuliyo iyo 26-kii Juun oo ahayd habeenne ka hor, iyadoo waqooyiga ay xorriyadda qaateen 26-kii Juun, kadibna ay calanka soo qaadeen oo ay ula imaadeen walaalahood koonfurta, oo iyaduna caawa ay ahayd xorriyadda ay ku beegneed, isla markaana lagu midoobay calankaas buluugga ah oo laga taagay dhammaan dhulka Soomaaliyeed oo dhan iyo adduunka intuba, halkaasna laga yagleelay qaranka Soomaaliyeed iyo Jamhuuriyadda ummadda Soomaaliyeed. Caawa waxay ahayd habeen ay ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay guul. Habeen waxay ahayd ee ka kor noqotay gunnimo iyo gumaysi. Waxaad ogtihiin dalkan in loo soo maray dhibaato badan.
Maantana waxay ina xasuusinaysaa in xorriyadda lagu helo nafurnimo, geesinimo, midnimo. Sidaas daraaddeed, waxaa waajib inagu ah in aynu ilaalinno midnimada dalka, nabadda iyo wadajirka bulshada Soomaaliyeed.
Taliyaha guutada iyo guddoomiyaha degmada iyo maamulka xubnihiisa kala duwan, laamaha amniga, saraakiisha, hooyooyinka, dhallinyarada, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Salaan kadib, caawa waa habeen aad iyo aad u farxad badan, dadka Soomaaliyeedna xusuus gaar ah ku leh. Waxaan ku soo jirnay toddobaadkii xorriyadda laga soo bilaabo 26-dii Juun, maalinta xorriyadda gobollada waqooyi ee Soomaaliya, British Somaliland lagu magacaabi jiray, oo ka qaadatay xorriyadda boqortooyada Ingiriiska sanadkii 1960-kii. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha israacda, ha midowdo. Caawana waa habeen ugu wada weyn. Waxaan dadka Soomaaliyeed u rajaynayaa midnimo waarto iyo barwaaqa ayaan u rajaynaynaa. Waxaan leenahay meel kastoo ay joogto, dal iyo dibid, inay midoobaan ayaan u soo jeedinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Caliyare, Kalsan TV.